Shacabka caasimadda waxay wajahayaan culeysyadii ugu xumaa ee ka dhashay canshuuro tiro badan, kuwaas oo ka baxsan xeerarka maaliyadeed. Waa qayb ka mid ah war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga digay culeysyo dhaqaale oo shacabka caasimadda ay wajahayaan, gaar ahaan canshuuro tiro badan oo xisbiga ku tilmaamay kuwo ka baxsan xeerka maaliyadeed. War-saxaafadeedka xisbiga ayaa lagu sheegay in canshuuraha la qaadayo aysan wax horumar ah dalka loogu qaban, taasoo dhalisay walaac xooggan oo ku aadan maamulka dhaqaale ee dowladda. Dhanka kale, qoraal bartiisa internetka uu kusoo daabacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku sheegay in maalintii saddexaad uu xiran yahay suuqa Bakaaraha sababo la xiriira canshuuro iyo adeegyo kale oo dowladeed. Dhankooda, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ay wadi waayeen ganacsiyada suuqa Banaadir sababo dhowr ah oo ay ku sheegeen ballanka baxyo xad dhaaf ah oo ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo ciidamada nabad sugidda ay ku sheegeen inay kala kulmeen hanjabaadyo joogto ah. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer horey uga eedeeyey dowladda iyo wasaaradda maaliyadda uu ku eedeeyey in shacabka ay kusoo rogtay canshuuro xad dhaaf ah oo ay ka qaadaan bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday inay xallin doonto dhowr caqabadood oo ay horey ugu gudbiyeen ganacsatada, balse hadda ay sheegeen in aan weli la xalin caqabadihii ay horey ugu gudbiyeen.